Guardiola: Real Madrid waxay igu ceerin lahaayeen 6 bil gudahood. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in haddii uu tababare u ahaan lahaa Real Madrid xilli ciyaareedkii hore, 6 bilood gudahood shaqada looga ceerin lahaa. Guardiola wuxuu ku tilmaamay Real Madrid kooxda ugu adag adduunka ee la maamulo. Hadalkan wuxuu ka sheegay shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka Champions League ee ay la ciyaarayaan Los Blancos. Guardiola waxaa la weydiiyey arrimo ku saabsan Xabi Alonso, kaasoo mustaqbalkiisu hadda mugdi galay kadib markii ay Madrid heleen natiijooyin xun oo xiriir ah. Isaga oo ka jawaabaya ayuu yidhi: "Inaad maamusho Real Madrid waa shaqada ugu adag kubadda cagta. Haddii aan anigu Real Madrid maamuli lahaa anigoo xilli ciyaareedkii hore aad u liitay, 6 bilood gudahood waa liga eryi lahaa shaqada." Dhinaca kale, Hansi Flick oo ka hadlay caradii Lamine Yamal kadib beddelkii lagu sameeyey kulinkii Frankfurt. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sharaxay sababta uu u bedelay xiddiga da'da yar Lamine Yamal daqiiqadii 89aad kulankii ay Barcelona 2-1 kaga adkaatay Eintracht Frankfurt, inkastoo natiijada ciyaartu markaas horey loo go'aamiyey. Flick ayaa sheegay in Yamal uu si cad u muuqday inuu ka xanaaqay beddelka, balse go'aanku ahaa mid tactical ah oo looga gol lahaa inuu ka ilaaliyo kaarka jaalaha ah iyo daal. Lamine wuu niyad jabay, laakiin horey wuxuu u qaatay kaar jaale ah. Waxaan u baahnayn lugo cusub. Arrintu wax dhibaato ah ma ahan, ayuu yidhi Flick, isagoo muujiyey in beddelku ahaa mid taxadar ah. Yamal ayaa ka qayb qaatay goolka guusha, isaga oo bixiyey baaskii uu Jules Kounde ku dhaliyay goolkii guusha ee Barcelona. Si kastaba, jawaabtii uu bixiyey markii la bedelay ayaa ahayd mid caro leh, taas oo uu Flick ku tilmaamay wax caadi ah oo ka yimaada xiddig doonaya inuu ciyaarta dhammaysto. Tababaraha ayaa ku adkaystay in go'aanku ahaa mid sax ah oo lagu ilaalinayay natiijada kooxda iyo caafimaadka ciyaaryahanka 18 jirka ah. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.